Maxkamaddu waxay ku xukuntay Cabdifataax Cali Xasan Diiriye ina Xaawo Cabdi Cilmi, 20 jir ah, ku dhashay Dhuusamareeb, degan Gurceel, dil toogasho ah.
Aan ka duubnay oo aan ka qornay qiraal, qiraalkaasoo ku qiraay inuu gacantiisa ku dilay Deeq Cabdi Jaamac, kasna u dilay.
Maxkamaddu waxay u fadhiisatay dhagaysiga fadhiga koowaad ee galdacwadeedka nambarkiisu uu yahay MGG DGG DL 17/2025. Fadhiga dacwada waxaa goobjoog ka ah xeer ilaaliyaha ku matalahaya dacwada xafiiska xeer ilaalinta guud iyo eedeysane Cabdifataax Cali Xasan. Waxaa maxkamaddu fursadda koowaad siinaysaa xeer ilaaliyaha ku matalaya xafiiska xeer ilaalinta dacwadan sida uu qabo qodobka 114.
Guddoomiye, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, ficilada eedaysanaha waxay si dhammaystiran u buuxinayaan tiirarka sharci ee dembiyada, kuwaas oo ka kala ah tiirka maadiga iyo tiirka maskaxda maskaxeed. Tiirka maadiga ah, si waafaqsan qodobka 20aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaa laga rabaa in laga helo saddex shardi. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, shardiga koowaad waxaa weeyaan ficilka dembiga. Shardiga labaadna waxaa weeyaan waxyeelada. Sharciga saddexaadna waxaa weeyaan xiriirka ficilka iyo u dhexeeya waxyeelada. Ficilka dembiga ee eedeysanuhu uu la yimid wuxuu ahaa inuu weerar gaadmo ah ku soo qaaday nin aan waxba galabsan oo maskiin ah. Waxyeelada ka dhalatay waxay ahayd, waxaa ka dhalatay dil dhimasho ah, dhimashaa ka dhalatay. Xiriirka sababta iyo saamaynta, waxaa cad in dhimashadaas ay si toos ah uga dhalatay weerarka uu ku qaaday marxuumka eedeysane Cabdifataax. Ficilkiisa iyo saamaynta ka dhalatayna waa kuwo si aan shaki lahayn u wada xiriira. Mudane guddoomiye, garsoor ee maxkamadda sharafta leh, tiirka madaniga ah waa saas, waxaa wuxuu kulansaday rabitaankiisii, ficilkii iyo natiijadiiba waa is yeesheen. Tiirka labaad oo maskaxeed, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, sida waafaqsan qodobka 23aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, ogaal iyo kas buu u dilay. Eedeysanuhu falka wuxuu u galay si ula kac ah oo ogaal buuxa ah, sababtoo ah waxa uu weerar ku soo qaaday oo soo qaatay ouna ogaa aaladda wax disha inuu wato, kuna riday uuna la dhacayna, asagoo haddana sii qorsheynayeyba wakhti dheer oo sida aan kugu soo sheegnay horeyba u tegey xaafadiisa guriga dhibana marxuumka ilaa tiro ka 3-4 jeer uu tegey, sida uu ka hor qirtay maxkamadda horgeynta looga sameeyey, asagoo rabay inuu dilo marxuumkaas aan waxba ka qabin.
Mudane gudoomiye garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, taariikhdu markii ay ku beegnaad 16-kii bishan abbaara 1 saac oo habeenimo, waxaa degmada Gurceel ka dhacay meel u dhow masaajidka Munawar dil loo geystay, Allah u naxariiste, marxuum Deeq Cabdi Jaamac. Isla waqtigaas dhacdadaasna soo gaartay, xafiiska CID du wuxuu ku baxay goobtii si uu uga gubto waajibaadkiisa ka saaran ugana faa'iideysto saacadda dahabiga oo aan laga fadarayn caddaymaha goobta yaalla. Isla waqtigaas wuxuu tegey xafiiska goobtii, wuxuu ka qaaday waxyaaba caddaynta meesha yaallay, hadday ahaayeen qashilaan, hadday ahaayeen gaarigii. Sidoo kale marxuumkiina waxaa loo diray dhakhtar si uu u caddeeyo dhimashadiisa. Isla muddadaas waxaan uga daba tagnay dhakhtarkii si aan u helno warqadda dhimashada una soo xaqiijino qofku inuu dhintay iyo inta meelood wax uga yaallaan. 2 saac iyo bar isla habeenkaas waxaa gacanta soo galay eedeysanihii kiiskan ku eedeysnay. Waxaa isla markii lagu wareejiyey xafiiska baarista dembiyada CID. Waxaan isla goobtii ku wareystay. Waxa uu uga jawaabaya eedaas loo soo jeediyey, waxaanu si qayaxan oo cad ugu jawaabay: aniga ayaa dilay, waxaan u dilay aarsi, sababtoo ah ilma adeeradiis ayaa waxay dileen nin aan ina adeerkeeya. Su-aasha waa sii weydiiyey, waxaan dhahnay ina adeerkaas ma sheegi kartaa? Ma sheegi karo, laakiin waxaa la iigu sheegay inay qaraabo la ahaayeen kuwa dilay Mudalib oo aan ilma adeerka koowaad ahayn.
Isla waqtigaas waxaan soo qabashadiisa gaarsiinay xafiiska xeer ilaaliyaha guud. Isla subaxii 12kii subaxnimoba waxaan ku celiyey waraysi labaad, isla sidii ayuu igu sharaxay. Waxyaabaha uu ii raacsiiyo dheeraadka waxaa ka mid ah ninkaas inaan dilo waxaan go'aansaday waqtigii Mudalib dhintay, waqtigaasaan qoragii gatay, ilaa xilligaas jaanis aan ku raadinayay, gurigiisaan waqti badan tegey. Sidoo kale waxaan bartay gaariga uu wato si ay igu fududaato helistiisa. Waxaan weydiiyey cidda isku hagaysay, wuxuu sheegay maadaama uu gaariga yaqaanay inuu ku ag sugay gaarigoo baakin ugu jiro, maadaama uu mar hore soo ilaalaystay. Isla subaxaas 12kii subaxnimo, 7dii subaxnimo waxaan horgeeyey garsoore ka tirsan maxkamadda degmada. Waxay ka qoreen qiraal qayaxan uu sidii u caddaynayo, uu leeyahay waxaan u dilay arc, waxaan uga aarayay nin aan qaraabo ahayn. Isla maalintaas waxaan waraystay markhaatiyaal goobjooga iyo kuwa ka ag dhowaaba. Waxay ii sheegeen qofkaas inuu ahay qof maskaraatiya, laakiin ay jiraan calaamado ay ku garanayaan, tusaalahaan inuu lugka hitin yahay, dharka uu watay, tillaabooyin saas inay ii sheegeen. Sidoo kale waxaan ku celiyey maalinkii xigta isla waraysi, waxaan weydiiyey waxyaabaha dheeraadka oo waraysiyaashii hore ugu diraayo. Ma ka labalabayn inuu sheego inuu si kas ah ula kaca oo ugu talagalay oo u dilo. Intaas dabadeed aniga oo cuskanaya qodobadana soo socda, waxaan kiiska u diray gebagebo, maadaama la helay caddaymihii ku filaay oona waafaqay 434. Qodobada aan 434 ugu diran waxaa ka mid ah qiraalka maxkamadda. Waa waxa ugu weyn oo looga baahan yahay kiiska saan ah. Qofku qiraal hadduu sheego, qof muslim yahay, maxkamadda uu qiraalka hor sameeyo, waxaa waaye waa markhaati dhab ah. Sidoo kale xaashidii dhimashada ee dhakhtarka ka soo baxday ayaa ka mid ahay waxyaaba aan tixgeliyey. Waxaa ka mid ahay sawiradii meydka oo ay ka muuqataa in lagu dhigto dhowr iyo toban xabadood oo meelo kala duwan uga taalo. Sidoo kale anigoo tixgelinayay sawirka goobtii oo wax lagu dilay oo ahayd meel santar ah, dad badan oo ay ku noolaayeen oo ay dhali kartay khasaare intaas ka badan. Sidoo kale waxaan tixgelinayay sawirkii gaariga oo ay ka muuqdaan xabado badan oo burbur badan oo soo gaaray, oo aysan macquul ahayn qof gaarigaas ku jira inuu noolaado. Sidoo kale waxaan tixgelinayay qashiraantii aan goobta ka soo aruurinay, ilaa 13 fooq ayaan ka soo qaadnay. Isaguna markii qoriga lagu qabanayo waxaa ugu jirtay qasnada hal xabadood. Waxaa jira marka xabado kaloo dadka isaga reebayay, sidaa darteed waa qof loogu talagalay ahayd 13 xabadood qof lagu riday in la dilo. Sidoo kale waxyaaba aan tixgelinayn waxaa ka mid ah inuu caddaystay eedaysano inuu si kaas ah oo ulakaca u dilay eedaysanaha.
Waxaan ka duubnay oo aan ka qornay qiraal. Qiraalkaasoo ku qiraay inuu gacantiisa ku dilay Deeq Cabdi Jaamac, kasna u dilay. Waxaan weydiinay su'aalo. Su'aalihii waxaa rabaa maxkamadda horteeda inaan ka sheego iyo sida uu u qoraa intaba.
Waxaa la keenay eedeysana Cabdifataax, aa la keenay saldhigga booliiska oo ciidanka booliisku ay soo qabteen. Eedeysanaha markii la keenay, waxaan goobjoog ahay, eedeysanuhu wuxuu noo sheegay inuu dilay marxuum Deeq Cabdi Jaamac. Weliba aniga qaybta OB-ga ayaan ka qoray oon ribood ka geliyey. Waxaan idhi, ma taqaanaa Deeq Cabdi Jaamac? Wuxuu idhi, haa. Yaa dilay? Yaan idhi Deeq Cabdi Jaamac. Wuxuu idhi, anaa dilay.
Maxkamadda waa waxaan ka codsanaa inay idoodido.
Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa inay aqbasho maaragtay aragtida xafiiska xeerlaaliyaha guud uu ku soo eedeeyey eedeysanaha oo ah qodobka 434aad, ayna eedeysana Cabdifataax Cali Xasan ay ku hesho eedda ku xasan aayadda 445aad Suuratulmaa'ida, aayadda 140 178aad, 179 Suuratulbaqara iyo qodobka 434 oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumka si uu u dhadhamiyo xanuunka xabadihii noolnoolaa oo uu ku dhuftay walaalkiis.
Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Galgaduud ayadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan waxay ku heshay eedaysane Cabdifitaax Cali Xasan Diiriye ina Xaawo Cabdi Cilmi, 20 jir ah, ku dhashay Dhuusamareeb, degan Gurceel, inuu yahay dembiilaha galay dembiga lagu soo eedeeyey. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku heshay qodobka 434 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxay ku xukuntay Cabdifitaax Cali Xasan Diiriye ina Xaawo Cabdi Cilmi, 20 jir ah, ku dhashay Dhuusamareeb, degan Gurceel, dil toogasho ah oo qasaastii ah ex marxuum Deeq Cabdi Jaamac ina Caasho Xubey Jaamac Xundubey Jaamac, 37 jir ah, ku dhashay Gurceel, deganaa Gurceel, si waafaqsan aayadaha Qur'aanka ee kale ah 45 Suuratulmaa'ida iyo aayadaha kale ah 178 aayadda Suuratulbaqara iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunkan waxaa loo cuskaday asbaabaha sare ku xusan, wuxuuna soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha 11aad 2025-ta. Wabilahi towfiiq.
Taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii 11aad 2025-ka, abbaaro 4ta saac oo barqanimo, maxkamadda gobolka Galgaduud waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacan ku-dhiigle Cabdifataax Cali Xasan ina Xaawo Cabdi Cilmi, 20 jir ah, ku dhashay, degan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kaas oo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee Galmudug ku soo eedeeyey in si kas ah uu u dilay marxuum ganacsade Deeq Cabdi Jaamac. Taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii 11aad 2025-ka, abbaaro 7dii fiidnimo, falkaas oo ka dhacay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxayna maxkamaddu xukuntay oo ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Deeq Cabdi Jaamac. Taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii 11aad 2025-ka. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii 11aad 2025-ka, waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabilaahi towfiiq.